Beesha reer Sharmaako Rooble oo ka mida beelaha dega magaalada Caabudwaaq ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqday in dowladdu ay tixgeliso kursiga xildhibaan ee horay beelaha Bah Ogaadeen ay u siiyeen reer Sharmaako Rooble, kadib markii beeshan ay horay u dhigatay gogol beelaha kursiga Hob 53 uu ka dhexeeyo ay ku weydiistay kursiga horeyna loo siiyey. Dhammaan odayaashii iyo waxgaradkii goobta ka hadlay ayaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si gaara waxay uga codsadeen in kursiga ku suntan Hob 53 loo daayo beesha reer Sharmaako Rooble. Nabadoonka guud ee beesha reer Sharmaako Rooble, Nabadoon Cabdulaahi Caanood Guuleed, ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka codsaday in sanadkan kursiga xildhibaan ee beesha la siiyey dowladdu ay tixgeliso dhinacooda codsiga beesha.
Madaxweynaha Farmaajo waxaan ka codsanahayaa Bahogaadeen xilkii ay lahayd oo nala siiyey annaka oo reer Sharmaaka Rooblaa, qabiiladii kursigaad lahayd oo Bahogaadeen iyo intii qaaraanka ku raacday ayna siiyeen baan waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu si xushmadle noogu soo gudbiyo oo nagu ayido baan madaxweynaha ka codsanaynaa, iyadoo madaxweynaha Galmudug yidhi madaxweynayaasha Mareexaan madaxweyne gacanta ku haya Farmaajo. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa kursigaas oo aan musharaxiin kale lahayn waa nala siiyey, wax kaloo isu soo sharaxi kara male. Annakana musharaxanagii waan keennay, Bahogaadeen iyo inta la halmaashaana waa naga qaabishay. Waxaan rabnaa si xushmad leh annakuna aan u karaamayno uguna ducayno curadkii Bahogaadeen baana aan ugu duceeyo wax alla wuxuu doonana isku helo. Yaan waxaan rabaa si xusmad leh inuu noogu soo gudbiyo, iyadoo qabiil kale oo isu sharaxi kara aan la arago. Waa wax la bixiyey oo reesh Magaroole la siiyey.
Qaar ka mida nabadoonnadii iyo waxgaradkii ka hadlay goobta ayaa iyaguna dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday in la tixgeliyo codsiga beesha oo horay beelaha Bah Ogaadeen ay u siiyeen kursiga xildhibaan ee Hob 53.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, fartiintan maantayta asagaan ku soconnaa. Waxa noo dhiman asagaa jira oo annaan xilkaa u hor fadhiisan oo waaxdii wax lahayd ah. Isagana waxaan rabnaa fartiintanna iyo codkanagu inuu hadda ku dhaco, inuu gaaro sida walaalahana noo ajiibeen, isagoo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeeda inuuna ajiibayo waa ognahay, laakiin waxaan rabnaa dhagaha inaan ugu shubno. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa kursigaana la siiyey inaad nagu garab istaagto, inaad nagu gacansiiso, inaan meel kale nala ka soo gelin, inaan doldoleel dambe naloo ku imaan. Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, adoo madaxweynihii Soomaaliyeeda, kursiguna kursiga adugu marka la xisaabtamo, kursiga adugu khaas ahaan meeshii aad ka soo baxaysa ay lahayd uu yahay, adigana waa kugu shaqaynaynaa. Annagaa nala ka rabaa dadaalka intaa la eg inaan fulino iyo waajibkii adugu aad nagu lahayd, annaguna waajibkii aan kugu lahayn inaan kaa helno. Yaan gogashaan u dhignay, saasaan kuugu soo gudbinnay.
Waxaan kaa codsanaynaa kursigii nala siiyey oo nala ku soo dhoweeyey oo qayb ahaan iyo curutinimo nala ku soo dhoweeyey oo aan wax xila oo aan ka hayna degmada iyo gobollada midna ayna jirinin, inaad maanta noo tixgelisid, inaad noo tixgelisid oo na siisid oo lama taamaan lama taabtaan u noqdo, naloo xiro, wax nagula tartamaya wax midna ayna jirin. Intaasaan kaa codsanaynaa.
Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa, annaga waxaanu nahay beesha reer Sharmaaka Rooble, kursigaas Bahogaadeen baanu ugu goldhigannay. Waxaan rabnaa, jaala madaxweyne, waxaanaan u hor fadhiisan oo Bahogaadeena adigoo jifa a noo ah baa la arkaa, wixii kale waana siiyeen. Waxaan kaa codsanaynaa, waa kuu ducaynaynaa, curadnin baa nala ku siiyey, annagoo hadda kahor dowladda wax ka qaadan baana dulduleel badan baana sheeganay, wixii nala ku siiyey baad adiguna nagu siinaysaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad kursigaas nagu saacido.
Baaqan waxaan u jeedinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan u naqaano annagu aabbaha cadaaladda weeye. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa baaqii ka soo baxay beelaha Bah Ogaadeen hadda ka hor inaad ajiibtid oo aad tixgelisid baan kaa codsanaynaa.
Shaki kaama qabnee, waa ku baraarujinaynaa xubintaas xildhibaannimo oo waaxda Bah Ogaadeen oo annaga nala ku wareejiyey oo meel madal ah nala ku siiyey baan waxaan rabnaa inaad ajiibtid oo curatinimada aan u qaadannay.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.